Dalxiisyaal sita calanka Somaliland ayaa u dabaaltegay buuraha loo dalxiis tago ee ku yaala Somaliland. Cabdicasiis Cawl ayaa warkan soo diray.
Nimaan shiikh iman baa ciilaniyow, maanta waxaan xusinaa 18 Mayda.
Meesha u yimaaday maanta inaan sawiraa ku galo calanka Somaliland. Waxaan muujinaa qaramada Somaliland.
Qarannimada ha la muujiyo, calamada ha la tasho, ciidanka ha la dhiirigeliyo.
Adeer, waxaan leenahay qofkii aan reer Somaliland ee calanka aan kor u qaadin waa ina gumeed.
Waa goob cajiib ah oo ay marayaan ilo soconaya oo durdur ah, kuwaas oo ku yaala duleedka degmo dalxiiseedka Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland. Waa ilo rabbaani ah oo indhadoogsi leh, buuro iyo dhagaxaan waaweyn oo midabadoodu kala duwan yihiin, iyadoo aad dareemaysid inta aad ku sugan tahay goobtani jawi ka duwan jawiyadii hore ee goobihii aad tegi jirtay. Dadka ayaa uga soo kala safraya goobo aad u kala duwan masaafo ahaan, annaguse waxaan weysada uga soo biyeysanay dhinacaas iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marka aad soo gaadho goobtani oo aanay gawaadhidu geli karin, waxaad ku maraysaa socod cagacadaan ah, waxa aanad sii dhex jibaaxaysaa luuqluuqyo kala duwan oo ay biyuhu qulqulayaan iyo dhagaxaan waaweyn oo jarar ah, adigoo kabaha gacmaha ku sita, mararka qaarna u malaynaya inaad dhex lugeynaysid kaymihii Mexico marka Maraykanka loo socdo.
Waa goob ka mid a durdurrada rabbaaniga ah ay caanka ku tahay buuraleyda degmada Sheekh, waana goob aan guya jiilaalba kala goyn sida indhihiina ka muuqata. Kadib socod aad u dheer oo leh bannaan, buur iyo weliba hodqollo biyomareena, ugu dambayn dadka ayaa soo gaadhay goobtan iga dambaysa oo ah goob biyomareena si ay isugu sawiraan.
Dad badan ayaa halkan u yimaada inay muuqaallo qurux badan iskaga duubaan, sidoo kalena iskaga qaadaan sawirro ashqaraar leh oo ay ku rushaynayaan wajahadaha hore ay ku leeyihiin baraha bulshada, si ay asxaabtooda ula wadaagaan uguna dhiirigeliyaan inay usoo xamaamo urursadaan goobtani aadka u cajiibka ah. Inkastoo dadka dalxiisayaasha ah ay yimaadaan wakhti weliba, haddana xilligan aanu la kulannay waa ay ka duwaneed xilliyadii kale, oo waxaanu ku soo beeganay iyadoo goobtan ay buuxaan dadyo ku labisan calanka saddexda midab iyo towxiidku ku xardhan yahay ee Somaliland, maadaama ay soo dhowdahay munaasabadda 18-ka Mey, maalintii ay Somaliland gaarka u goosatay ay ku dhawaaqday goonisutaagga.
Maalinta xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daday qarannimada Somaliland qanjaha joogto ayaa gudaha buuraleyda ugu warramay telefishinka Somali Cable.
Waa goob durdura aad iyo aad u qurux badan, aan jawigeeda la soo koobi karin. Waxaa joogto dhalinyaro aad u fara badan oo ku qaadanaya waqti aad u qurux badan. Waxaa dhammaan dadka meesha jooga u diyaar garoobayaa maalinta xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Dadkan maanta waxay ka faa'iideysanayaan maanta ay jimco tahay oo dadku fasax yihiin, ay jaanis leeyihiin. Waxaa muujinayaan qadiyadda iyo qarankooda ay say u garab taagan yihiin.
Waxa ka dooxa jooga maanta oo ka soo qayb galay maxay ahayd toy dadyow aad u tira badan oo ka kala yimi gobollada sida Berbera, Burco. Taas maanta waxay noo tahay maxay ahayd toy maalin aad iyo aad farxad noo ah weeye, sababtoo ah waxaan soo dhaweynaa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadka maxay ahayd toy aan weli Shiikh imanin, Shiikh beeraha Shiikh ee beeraha degmada Shiikh ku soo dhawaada maan leenahay.
Waxaan leeyahay maalin weyn oo qarannimadeenna ku weyn ayaa nagu soo wajahan. Ha loo diyaargaroobo, ha loo dabaaldego si aan hore loogu dabaaldegi jirin aynu dabaaldegno. Qarannimada ha la muujiyo, calamada ha la tasho, ciidanka ha la dhiirigeliyo, si ayna hore ugu dabaaldegi jirin aynu dabaaldegna aan leeyahay maydan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaa ku soo baxay kumanaan dadweynaha oo ka kala yimi Burco, Berbera, meel kasta. Nimaan shiikh iman baa ciilaniyow, maanta waxaan xusinaa 18 Mayda. Adeer, waxaan leenahay qofkii aan reer Somaliland ee calanka aan kor u qaadin waa ina gumeed.
Yaa marka waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaan leenahay kuwa qariibka xaggaa ka imanayana aad iyo aad ba gacmo furan baan samaynaa.
Maanta waxaan joognaa beerihii degmada Sheekh, waxaana ku qaadanaynaa waqti aad u fiican. Waxaanan u dabaaldegaynaa 18-ka Mey, inuu Ilaahay dhammaan ummadda muslimiinta o dhan Ilaahay waxaan kudhi Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr.
Waxaan ku suganahay buuraleyda degmada Sheekh. Ilantan ayaan kula kulmay. Marka hore waan ku soo dhaweynaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa Nishme Ibraahim Xuseen baa la dhaawandhawa.
Nishme, waxaan kugula kulmay buuraleyda degmada Sheekh. Sababta ugu weyn ee halkan u joogta maxay tahay?
Inaan sawirada calanka Somaliland sawiro ku galgalno 18-ka Mey ee soo socota. Shucuurtaasana waddankana keentay, asxaab badan baan ahay.
Magacaygu waa Karaan, waxaan ahay qoladii magaalada. Waan kusoo dhaweynaa dalxiisayaasha siday noogu yimaadeen magaalada. Anaguna waan kusoo dhaweynaa calanka. Calan waxaan meesha u yimaaday maanta inaan sawira ku galo calanka Somaliland. Waxaan muujinaa qaramada Somaliland, maxay tolay, si ay ugu dabaaldegno maalintaas, iskugu soo wada baxno.
Waa goob haddii ay ku ooli lahayd dal kale oo caalamka ah heli lahayd daryeel, islamarkaana loo samayn lahaa wadooyin, goobo lagu cunteeyo iyo xitaa albeerkooyin ay seexdaan dalxiisayaashu. Balse waxay sugaysaa xilliga ay imanayso dowlad fahanta dhaqaalaha uu dalxiisku soo xareeyo.
Cabdicasiis Cawil, telefishinka Somali Cable, buuraleyda iyo durdurada degmada Sheekh.